Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan intan kaga soo gudbinayaa salaan sharaf leh oo qiimo badan shacabka guud ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka reer Baydhabo oo saaka u dareeray diiwaangelinta doorashooyinka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah inuu Ilaahayna gaarsiiyo maanta oo maalin qiimo badan ah, dadka Soomaaliyeed ay talada iyo codkooda iyo cidday dooran lahaayeen ay ahayd maalinta ay gacanteeda dib ugu soo noqdeen, maadaama lagu heshiiyey in dalka uu ka baxo nidaamkii hore ee doorasho dadban ahayd, daruufo badanna lagu soo maray, dowlad dhiska Soomaaliyeedna qayb ka ahayd, aada iyo aadna loogu soo guulaystay, wax badanna lagu soo sameeyey, laakiin meeshii la rabay iyo taladii la rabay iyo meeshii ugu fiicnayd ee ugu mudnayd ay tahay tan maanta la soo gaarsiiyey, oo ah inay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay wax doortaan lana doorto. Sidaas darteeda waxaa annaga sharaf gooni ah noo ah inaan soo baxno, guryaha ka soo baxno, safafka galno, isdiiwaangelinno, qaadanno shahaadada wax lagu dooranayo. Dadka meel walba ay joogaan, qof kasta oo qaangaara inuu isdiiwaangeliyo lagana soo baxo guryaha, si aan u xaqiijinno sheegashadii aan sheeganaynay oo ahayd inaan dadka Soomaaliyeed ugu badannahay. Lana og yahay inaan sheegno keliix ma ahe, ina cududaannada la arko, tiradaannada la arko, oo bannaanka aan soo baxno, diiwaangelin dhab ahna aan samaysanno, kana muuqanno doorashada mustaqbalka la dooranayo dadka madaxda Soomaaliyeed ee saddexda heer ah, ka bilaabanaysa dowladihii hoose, ku xigto dowlad goboleedkii iyo statekii, ku xigto dowladdii dhexe. Intaba adinka aad qofka madaxdiinna ah oo mas-uulka idiin noqonayo aada soo xulanaysaan, kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisana aad ku dooranaysaan, masiirka ummadda Soomaaliyeedna loo soo celinayo. Taasaa sharafa. Sidaas darteeda waa inaad cududiinna iyo tiradiinna iyo tayadiinna iyo go'aankiinna uu caddaado oo aada muujisaan oo aada soo baxdaan, insha Allah. Sidaasoo kale muhiimadda waxaa weeye inaad muujisaan rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabka muxuu yahay? Hebeluu yahay. Si rabitaanka shacabka loo muujiyo, waa inuu shacabka soo baxaa uuna qaataa doorashooyinka. Qof kastoo codbixiyo ah oo raba inuu codkiisa bixiyo oo raba inuu qof fiican doorto, waa inuu qaataa shahaadadiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto. Wuxuu muhiim u yahay go'aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan Qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah maanta maalintii ugu fiicnayd weeye. Waa maalin muhiim ah, waa maalin aan jaanis leenahay, waa maalin aan xuduudda annada soo saari karno, waa maalin aan rabitaanka annaga soo saari karno, waa maalin aan mustaqbalka reer Koonfur Galbeed soo saari karno. Muddo 65 sano ah yaan waxaan sugaynay awooddaannada iyo dadkaannaga iyo kartidaannada iyo badidaannada inaan madaxdaannada ku dooranno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaalaa, meel walba ood joogtaan inaad soo baxdaan, madaxdiina hoose oo degmooyinka doonataan, madaxda stateka doorataan, madaxda federaalkana, dowladda federaalkana aad doorataan, rabitaankiinana aad ku doorataan, qofaad rabtaanna aad ku doorataan, cidnana aadna eedin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.